Subaxnimada 16-ka Agoosto, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisu waxa ay u jarmaadeen magaalada istiraatiijiga ah ee Xananbuure, halkaasi oo uu ku yaallo dugsi tababar oo ay ku sugnaayeen kumanaan ciidan cusub ah oo tababar ku qaatay halkaasi. Ciidankan oo ka kooban laba guuto waxa ay noqdeen kuwii ugu horreeyey oo tiradaasi leh ee dalka gudihiisa ku qaata tababar ciidan, iyada oo aan loo baahan kaalmo shisheeye. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu daawaday dhoolatus dagaal oo ay ciidamadu ku muujiyeen xeeladaha kala duwan ee la baray muddadii ay tababarka qaadanayeen, sida weerarka goobaha cadowga, difaaca saldhigyada ciidanka iyo badbaadinta askarta ku dhaawacanta goobaha dagaalka. Tababarka waxaa ka qayb galay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee xoogga dalka, kuwaasi oo la baray ciidamada sidii ay u adeegsan lahaayeen wakhtiyada adag ee dagaalku uu socdo. Waxaa xigay gaardis heer sare ah, iyada oo kumanaan askari ay si nidaamsan u mareen fagaaraha, taasi oo muujisay anshaxa, tababarka iyo diyaargarowga ciidanka la geliyey. Dhacdo kale oo mudan in si gaara loo dul istaago ayay ahayd in saxan qura ay qado ku wada cunaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah askarta Soomaaliyeed ee dhammaysatay tababarka, taasi oo muujisay xiriirka dhow ee ka dhexeeya hoggaanka dalka iyo ciidanka qaranka. Tallaabadani waxa ay ahayd mid xambaarsan qiime iyo dhiirigelin gaar ah, iyada oo sare u qaadaysa niyad wanaagga iyo mooralka askarta, islamarkaana diraysa farriin cad oo ah in ciidanka Soomaaliyeedu ay yihiin lafdhabarta dowladnimada, ayna mudan yihiin qadarin, garab istaag iyo dhiirigelin joogto ah.